Jaraa'id inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cali Suudi. Kusoo dhawow, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha dhalinyarada heer qaran iyo xogeyaha Maxamed Sidiiq Dhamme iyo Cabdifataax. Labadaba waan soo dhaweynaynaa haddaynu nahay gobolkii Togdheer, dhalinyartii gobolka Togdheer. Waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno issuegan baryahanba ka jiray dalka, oo ahaa dalkii oo bililqa ay ka taagan tahay in la soo dejinayo ciidamo shisheeye. Waxaa kaleynu ognahay wixii ka dhacay golayaasheenii qaranka, iyadoo dunidoo dhammiina eegaysa ka dhacay baynu ognahay. Waxaan leenahay haddaanu nahay dhallinyarta xisbiga Wadani gobolka Togdheer, annagu ma ogolin ciidamo shisheeye oo la keeno dalka, waayo waxaanu ognahay dunida ciidamooyin dalalkii ciidamada shisheeye keensaday in ay masiiba ku dhacday. Waxaanu ognahay dowladda inaynu jaarnahay, Xamar oo kale, Etoobiya, waxaan leeyahay Jabuuti oo kale, Eritrea oo kale, dalalkan aynu jaarka nahay oo dhan mushkilado badan baa ka haysta. Waxaanu leenahay innaguna mushkilado iyo colaado aynaan kasban u yeedhan mayna baan leenahay. Waxaan leeyahay baarlamaankeenna iyo dowladdeenna hadda jirta, waxaan filayaa markii xukuumadda Kulmiye ay dalka qabsatay waxay ku bilowday inaynu heshiis la galno, wadahadal la galno dowladda Soomaaliya, taasoo innagoo afti laynaga qaaday, hore laynooga qaaday, oo aynu caddaysanay inaynu go'no. Waxaa kaloo ku xiga baan u malaynayaa in baarlamaanka inta la keeno qorshe kaloo odhanaya aynu geyno baarlamaanka, aynu geyno inaynu Soomaaliya ku darsanno, kadibna sidii qori caaradii maanta dhaweyta lagu mariyey ciidamada shisheeye inay dalka yimaadaan in laynagu marinayo baan u malaynayaa. Taasaa dhici doonta. Waxaa dhici doonta dhallinyarada mustaqbalkeeda inuu mujara habaabo, nabadda iyo nabadgelyada aynu ku naaloonaynaa inay meesha ka baxdo, iskuullada aynu dhigananaa iyo aqoonteenna marba marka ka sii dambaysa kor u kacaysa inaynu dhulka la simanno. Waynu ognahay markaynu ka waraysanno waalidiinteenna dalkan halka loo soo maray, dhiigga u daartay geesiyadii dhallinyarta ahaa ee iyagaan nolosha waxba ka dhamin dhiiggooda ay u daadiyeen, kadibna inagu dhiiggoodii inta dhulka u dhacay doog inoo noqday inagu aynu ku raaxaysanno. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiinba, waanaynu soo dhaweynaa.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan garabka dhallinyarada ee heer gobol ama heer qaran. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa saaxiibka Maxamed Sidiiq Dhame iyo Injineer Aftax. Labadaba waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkiinnii. Waxa ayaamahan dee taagnaayo aynu warkooda maqlayno, dee aynu ka wada dheregsannahay in maxaa dhahdaayey meelo fara badan la xaraashayo, in maxaa dhahdaayey dowladda Somaliland matalan ama xisbigii Kulmiye ay meel walba murdinayaan oo afka saa u marinayaan. Waa miyaynu u dulqaadanaa in meel kasta la murdiyo? Waxaanu ka xunnahay haddaan nahay xisbiga Waddani in meel kasta la murdiyo, waayo ummadda Somaliland meel loogu shaqeeyo lama helayo. Waayo waxaad arkaysaa in maxaa dhahday dowladda Imaaraadka lagu wareejiyey dhul 70 kilomitir dherarkiisu yahay. War Somaliland kama goodo 70 kilomitir oo macdan laga qoto ama maxaa dhahdaye 70 kilomitir oo la boobo oo macaldhirta la goosto. Una dul qaadan mayno haddaan nahay xisbiga Waddani. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in aan ummaddan la badbaadiyo ee aan ummaddan la wada murdin, waananu badbaadin doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan aragnaa xukuumadda de maanta waxay noo gashay kul waxa la hal xaaraan niili xaaraan ma gasho. Waan eegi doonaa bal xisbigeedna waxaa soo halkaas ku lahay dee dhalinyarada codkeena inoo hayo taana. Kulley oday ka mid ah odayaasha gobolka ee xisbiga Wadani wadan taagan baa cudur daartay, naga tegay. Markaa wuxuu aniga igu soo horreeyay, laakiin raalli markaa kuwa ku xiga sheekh waxa weeyaan Shaakir Deeq Cabdi.
Dhallinyarada heer qaran madaxdeeda, ta heer gobol, marti sharafta, saxaafadda, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu mama arka wax boobisii waxaabaan uguma arka arrintan. Heshiiskan maanta la leeyahay waxa lala galay dowladda Imaaraadka Carabta iyo xukuumaddeennu wuxuu u dhigmaa heshiiskii 1988-kii ay wada galeen Mingiste Xayla Maryan iyo Siyaad Barre ay Jabuuti ku wada galeen ee loogu tashaday ururkii SNM si loogu xidhxidho oo gacanta loogu soo geliyo Siyaad Barre. Waxaan leeyahay arrintan waxaan u aragnaa caqliyan, waxaan u aragnaa inaanay arrintanu ahayn base military ee ay ka dambayso midayntii Soomaaliya oo wado xusbiga Kulmiya iyo xukuumadda dalka maanta gacanta ku haysa. Waxaan leenahay dhallinyaro, arrintaa miyaynu yeeli karraa? Waxaynu qaadan karraabaa? Ma waxaynu yeeli karraabaa? Ma yeelayno, caqliguna ma yeelayo, mana yeeli doonno.
Anigu keliya waxaan ka hadlayaa uun odayaashii iyo dhallinyaradii iga horreysay baa hadalka dhameeyey, laakiin keliya waxaan taaban lahaa Dad badan baa waxa ay leeyihiin waxa ku jirta faa'iido saldhiggan ciidan ee maanta la soo kordhinayo, faa'iidaynu ku helayna. Laakiinse taa anigu waxaan ka odhan lahaa, faa'iidadu ha ku jirtee, faa'iidada laga helo xisbiga Kulmiya ka heli maayo, waxaa ka helaysa ummadda Somaliland. Ha la soo bandhigo oo horta ha lagu wada qanco oo ummadda ha la tuso oo ha lagu qanciyo faa'iidada laga helaya ku jirta, oo ha laga wada tashado, ha lagu wada qanco, laakiin aan xoog iyo qarjajac lagu jiirsiinin ummadda oo maxaan ku dhahay cid gaari dusha u ridanin oo odhanin faa'iida laga helay.
Waxay ahayd 1884-kii markii Ingiriisku uu yimi xeebaha Somaliland ee uu yidhi waxaad iga iibisaan xeebta Somaliland. Shacbigii xilligaa joogay reer Somaliland waxay ku jawaabeen, adeer Berberi wax go'o lagu qaaday ka weyn. Waa nasiib darro runtii in maanta ay dadkaasi ka farcameen dad leh wargo baa sheegaysaana annagaa kunkuba noogu shuba lacagta. Oo wax runtii aad looga yaabo. Shacbi ahaanna waxaan u dulqaadanayna runtii maaha. Waxaanu leenahay xukuumadda ugu baaqaynaa, war waxaana dalka dabeecaddan aad barteen ka daaya, dalkan lama iibin karo. Dhallinyartii, waayeelkii, dhammaan waxaanu diyaarunahay inaan difaacno Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Silaanyo waxyaabaha dhibdambeedka ah ee dhibta xun ee Somaliland kaga tegaysa waxaa ka mid ah inay baarlamaanka Somaliland mar kasta oo mooshin jiro lacag socodsiiso. Waxaan leenahay waxaas wax loo dulqaadan karo maaha, ka daaya, ka daaya. Baarlamaankana waxaan leenahay waajibaadkiinii laydin doortay, waajibaadkiinii laydin doortay adeer qabsada.
Iska hore aad iyo aad baan idin salaamaya taageerayaasha sharafta leh ee muwaadiniinta ah ee muujinaya daljacaylka ay u qabaan dalkooda. Labaadka waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran, xoghayaha ee maanta fisidka lagu yimi gobolkeena Togdheer. Anoo ku hadlaya magaca iyo muuqaalka dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu si cad u cambaaraynaynaa saldhigga militari ee maanta la siiyey, saldhigga militariga ee Berbera laga bixinayo maanta Somaliland. Ma aha waxaynu u baahannahay, waana foodo iyo khalkhal ku soo foola geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Uma baahnin maanta in dadkeenna ay dhintaan oo madaafiic laynagu soo rido. Uma baahnin maanta inaynu qaxno oo meel aynu ku qaxno ma hayno. Waxa weeyaan saldhigga military waxa weeyaan foodo aad iyo aad saameyn ugu yeelanaysa geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu markii ay ku fashilmeen inay dalkan ictiraaf u raadiyaan, waxay dhaheen waaraynu iibino gebigiisaba. Beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa iyo international communitygaba inaanay Somaliland iibahayn. Haddii loogu sheekeeyo Somaliland waa iib, inaanay Somaliland iibahayn baanu u sheegaynaa.
Waxaan haddaba leeyahay, haddii aan ka hadlo saldhiggan booliis ee laga dhisayo Berbera, waxaan anigu fikir ahaan aaminsanahay inaanay mid soconaysa aanay ahayn, inaanay mid Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba shacabkeeda mid ay dan u tahay inaanay ahayn. Waxaa kaloo qalad weyn u ah in la qariyo ama la juqajuqeeyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland labada goloba, in lagu aqlabiyo codka 144-kii xubnood, in codkooda si aqlabiyada iyagoo lagu juxjuxana xagga askarta loo keenay, inaanay taasina aanay saxan bale. Marka la leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro wuxuu ka baxay meeshii, maaha mid uu uga baxay kalsooni, waxay ahayd mid uu uga baxay inuu shacabka Somaliland u danaynayo una feejigan yahay, mar walba u soo jeedinayo.
In dhalinyarta gobolka Togdheer xisbiga Wadani ay muujiyaan dareenkooda ku aadan ishuga qaran ee ka taagan Berbera. Runtii anuu saddex qodob baan taabanayaa. Qodob waa dowladda, qodobna waxa weeye golaha baarlamaanka ragga maanta dhawata ansixiyey maxay tiro ishuga, iyo nimanka odayaasha cuqaasha isku sheegaya ee saxaafadda taagan ee beelaha magacooda ku adeegsanaya. Waxaan leeyahay Berbera idinka yeeli mayno inaad tidhaahdaan 1,200,000 baanu ku kareynaa sanadkii. Wax caqligala oo aanu qaadan karno ma aha. Laakiin waxaanu xogta ku haynaa, aanu ognahay inaad shacabka ku tiraadeen 20 sano aanu kiraynay, balse laakiin ay 30 sano kiraysan tahay oo $15 milyan ay ku kiraysan tahay, 13,800,000 idinka oo gacanta aad marinaysaan iyo ciddaad siinaysaan. Shacabka waxa u sheegteen $1.2 million in aad ku kirayseen. Waxa weeye maynaan maqal musuq 100% istaaga maanta ka hore oo dowladda Kulmiyaa ku dhaqaaqday. Waxa weeye musuqyada waxaa la arki jiray musuq 10% iyo musuq 5%, laakiin kiino waxa weeye waa iyo shams iyo daahir weeyaan. Waxaynu wax aanu dhalinyar ahaan ka qaadanayna maaha.
Kale waxaan leeyahay, maalintii dhaweyto wixii fawaaxishada ahaa ee foosha xumaa ee ka dhacay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye dal adduun baynu iska iibinaynaa, ummad baynu tusaynaa inay dowlad nahay, haddana xildhibaanadeenna xasaanadeeda in lagu dhex garaaco golaha baarlamaanka uma qalmaan. Waana wax inagu ceebo oo inagu sharaf darra ah. Wax dhallinyarta gobolka Togdheer iyo dhallinyarta reer Somaliland ay raalli ka tahayna maha, kamana noqonayo. Qodobka kale ah, nimanka issoo taagaya saxaafadda ee la waanu taageersannahay maxay toolay saldhigga military laga bixiyey Berbera ee aan Berbera deegaan u ahayn ee reserve area iyo maxay toolay ka yimid arlaan arla u ahayn, adeer ma tihidin nimanka maxastooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda ay Berbera ku waxyeeloobayaan haddii ciidan soo dugo. Ma matashaan reer Berbera. Cidda Berbera ka hadli karta waa cidda manfaceeda iyo madareeda qaadan karta weeyaan. Ciddaasuunbaa loo golay inay ka hadasho ee dhibaatada kusoo gaadhayso. Ninka intuu Hawd ka yimi aan inan yar iyo inan yar iyo waxaan kuuri neef xoola kaga dhimanayna, haddana waanu taageersanay saldhigga Berbera laga bixinayo. Adeer, waxaan kuu leeyahay waxaad qalad fahantay iishuuga qaran iyo iishuuga qabiilkaaga hoosaad qalad fahantay.
Iyo hoggaanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay saldhigga military ee xukuumadda ku wareejisay Imaaraadka Carabta inaanay ogolayn dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka taagan yihiin dil oo ay ku dhimanayaan dalkooda. Waxaynu wada ognahay dalkan dad baa u soo halgamay, dhallinyaraa dhiig u soo shubtay. Waxay u soo halgamayna waxay ahayd in dalkooda ay ka helaan nolol ay ku waaraan ubadkooda dhalan doona. Maanta waxaynu ka warqabnaa in waddankii la wada iibiyey oo ugu dambeeyey saldhiggaa military. Waxaynu ognahay damiirlaawayaasha maanta xukuumadda Kulmiye inay iibiyeen meel kasta. Waxaan u sheegayaa maanta haddaad iibiseen dalkii oo dhan, yaad uga tegaysaan ubadkiinna, yaad uga tegaysaan dhallinyarada aan haysan wax shaqaa, aan haysan waxbarasho ku filan, aan haysan wax yididiilaa iyo dhiirigelin dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idin faraynaa in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaashanayso, eeganayso dalkan iyo qarankanba, aanay ka yeeli doonin ruux, qof, xukuumad doonaysa inay shilimaan dhaafsato. Waxaan idin faraynaa oo hore u dhacday oo taariikhda hore u soo martay inay Imaaraadka Carabtu inta Jamhuuriyadda Somaliland jirtay ay ka shaqaynaysay hadimada waddankan iyo kala furfurka waddankan iyo inay ka shaqaynaysoo kale midnimada Soomaali weyn. Madaxweynayaashii hore dalka soo maray way ka diideen arrimaha, laakiin kalsooni darrada ina haysataa ee xukuumaddeenna haysataa waa taa qarankeedii ka doorbiday inay iibiso.
Dhul iyo ciid dhankay tahayba xukuumaddii aad doorateen waxaa isugu soo hadhay afar qof oo maafiya oo halka ay ka helayaan manfac iyo halka ay ka helayaan lacag iyo halka ay ka helayaan xoolo Somaliland ku gowracaya oo waxa weeye ku furaayo dhigaya. Arrimaha socdaa ee military baseka la bixiyey, marka laga tago ciidanka imanaya, wuxuu mugdi gelin doonaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iftiiminayaa in aynu noqon doonno maamul goboleed ka tirsan Xamar. Heshiiska Muqdisho lagu saxeexay ee labada qofee madaxtooyada joogaana ay qaateen xaqalqalinkoogu Somaliland ma qabto, sharafteediina ma aha, tii loo halgamanaya ma aha, taynu doonaynana ma aha. Somaliland taynu doonaynaa waa Somaliland sharaf leh, waa Somaliland cadaalad, xorriyad iyo ay ka shaqaynayso midnimo iyo jiritaankeeda iyo qadiyaddeeda oo la adkeeyo. Qarankan waxaa lagu waraabiyey dhiig, halka uu marayana ragga marinaya ee hoojinayana kama yeelayno, umana dulqaadanayno. Dhallinyarada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inta ay gaadhaba in Somaliland ay mar labaad u baahan tahay in la difaaco, in la xoreeyo, in laga xoreeyo oo lagu xoreeyo cod, oo lagu xoreeyo midnimo, oo lagu xoreeyo kacdoon dhallinyaro. Arrinka military baseka ee xukuumaddu ay gudinaysaa, marageedii Xamar baa laga furay inuu Xasan Sheekh saxeexay. Milyanka iyo jarjarka ay soo qaaday leeda waa lagu kiraynayaana, fooqyada Hargeysa ku yaallaa lagu kireeyaa sanadkii oo ku baxa. Annaga dhulka iyagu kuma qamo qiimaha raqiiska. Heshiis aanaan ogeyn danta noogu jirta, heshiis aanaan ogeyn dhallinyarada Somaliland wuxuu u tarayo, heshiis aanaan ogeyn waxa weeyaan inta nuqul iyo inta intuu ka kooban yahay, annagu aqbali mayno, mana qaadi karno. Wixii la keenay golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida ee la jujuubay ee nimankii inoogu guga weynaa Allaha gumeeye ay waxa weeyaan gacmaha iyo lugaha ku ansixiyeen nimankii doolarka qaatay ee Somaliland jiritaankeeda iyo sii jirkeegu aanu ku weynin ay yeeleen, wuxuu ahaa Lix waraaqood ay ku qoran yihiin af Soomaali, sal iyo raad meelu ku leeyihin aan la gelinin, walaa carab baan kaan la gelin, walaa cid kale aan la gelin. Heshiiskii golaha wakiilada la keenayna shaydaan bay la soo galeen, jinkuun baan la aqoon luuqadu ku hadlay. Bal waxaa eega af Soomaali inta lagu soo qoray ayaa waxa weeye laynaga iibinaya waxaan jirin oo beena. Somaliland been uma qalanto. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqanaa lixda gobol ee Somaliland iyo meel wala joogaan gudiyo dibadda inay dufaacdaan jiritaanka qarannimada Somaliland, inay dufaacdaan mustaqbalkooda, inay dufaacdaan mustaqbalka mugdiga la gelinaya ee inagu leenahay. Odayada soo gala heshiisku way tegayaan, dhulku wuu hadhayaa, dhallinyaradu way hadhaysaa, laakiin waxaan u baahannahay inagoon layna qaybin, inagoon laynagu qaybin qarash, inagoon laynagu qaybin qabiil, inaynu meel uga soo wada jeesanno Somaliland mida, Somaliland nabada, Somaliland midnimo iyo wanaag ku wada waarta. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa heshiiskaad ku ansixiseen golaha wakiilada iyo guurtidaad keenteen ee xaaraanta ahaa ku bushaaraysta dhallinyarada Somaliland gool wala joogtaba. Wallaahi baanay aqbalayn, wallaahi baanay aqbalayn, wallaahi aanay dhacaynin inuu carab intuu yimaado military base intuu ka samaysto uu Somaliland hadimeeyo, aynu halaag iyo hoog iyo aynu gallo waxa weeyaan mugdi. Waanaan aqbalayn heshiisku sheega Xamar Xasan Sheekh ka saxeexay, kaana aqbali mayno. Waxaanu annagu aqbalsannaanu ogollahay heshiis daah furan oo qodob qodob loo dul istaagay, oonu ognahay danta loogu jirta, oonu ognahay Somaliland iyo dhallinyaradeeda danta ugu jirta, oo aanu ognahay ciddaanu la gallay iyo ciddaanu carabka aynaa waxa weeye baasaboorkiisa ku tegi karaynin Dubay, een dekedaynu siinay inagu aqbalin, een madaarka la leeyahay marka waa lagu siinaya kugu aqbalin. Muxuu kaas isticmaal halka milyan ee loo dhimanayo? Halka milyanna ummaddaa u ururinaysa, imaanka Allah laga qaaday. Nimankan waxa weeyaan walfay ee waxa weeyaan ku xaydhaystay cashuurtii ummadda. Waxaanu idin leenahay haddii ay dhallinyarada Somaliland ay ku midowdo jiritaankooda iyo wadajirkooda, waynu badbaadin karnaa Somaliland. Sinaba yaan lagu aqbalin, sinabana yaan lagu yeelin. Deegaanka military baseka la siinay laga sameynaya waxaa dareen foojigan oo wadaninimo oo daljacayl arrimaha kula socda. Waana mahadsantihiin.
Hal su'aal la ansixinaya militariga, saldhig militariga Somaliland Imaaraadka uu ka samayso, waxaa goobta ku sugnaa Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada. Goobta uu ka baxay intaan ansixintii iyo codayntii aan la bilaabin, isaga iyo xildhibaano gaara, isagoo mas-uul qarana in uu ficilkaa ku dhaqaaqo, ka xisbi ahaan miyaan laga qurux badnayn?
Waxa weye Cabdiraxmaan wuxuu gutay waajib qaran, waxaanu ilaalinayay Somaliland wixii dani ugu jirto. Labada golana waxay isugu iman karaanu xaalado la og yahay, laakiin mashruuc maalgelineed waxaa isugu yimaada golaha wakiilada oo keliya, waxaana laga doodaa muddo, hadhowna cod baa loo qaaday. Labada aqal markay isku yimaadeen uu arkay inuu xaaraan yahay fadhigaas, ayuu ka baxay golaha wakiilada.